Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa laga filayay inuu ka qayb galo xuska 1da Agosto, xilli maanta uu ka qayb galay, ayaa waxaa la sheegayaa inuu u socdaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo beri wufuud heer caalamiya oo dowladda Maraykanka oo saraakiil ciidana ay gaari doonaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Boosaaso, waxauna galabta ku tegay diyaarad khaas ah, isagoona halkaasi kula kulmi doona maalinimada berita saraakiil ciidan oo Maraykan ah, iyadoo kulankaas lagu falanqeyn doono arrimaha la xiriira amniga iyo iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo Maraykanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida qorsheysan maalinta berita ah qaabili doona taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ee u qaabilsan howlgallada gaarka ah, Sareeye Guuto Claudio Todor Jr, ay u heliyaan saraakiil sare. Waxaana ay arrintaasi kusoo aadaysaa xilli Puntland ay xusayso 1da Agosto, islamarkaasina madaxweynuhu sida dastuuriga ah khudbaddii uu ku lahaa barxadda ee caawa uusan ka qayb gelin, islamarkaasina xubnihiisii golihii wasiirada ay isaga tageen barxadda, iyadoona shacab badan ay soo bandhigayeen qeybaha kala duwanna ay ka qayb galeen, islamarkaasina fanaaniin badan iyo weliba sidii qorshaysneed ay halkaasi kusoo bandhigeen qeybaha kala duwan ee suugaanta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalinimada berito ah uu qaabilaya saraakiishan heerka caalami, iyadoona ay ka wada hadli doonaan arrimaha argagixisada iyo weliba dardargelinta howlaha ammaanka Puntland. Maraykanku waxa uu taageero buuxda siiyaa Puntland sanadihii ugu dambeeyey, wuxuuna ka taageerayay dagaalada kala duwan ee gashay, sida kii ugu dambeeyey ee Calmiskaad oo uu si weyn uga taageeray. Puntland maanta waxay soo bandhigtay cudud aad iyo aad u weyn, iyadoona gawaarida gaashaaman ee xoogga leh ay marayeen. Sidoo kalena Puntland maanta waxaa aad iyo aad u marayey ciidamada kala duwan ee qeybaha kala duwan, sida asluubta, booliska, militariga qeybahooda kala duwan, sida ciidamada daraawiishta, kuwa Danab iyo weliba kuwa birmadka ee booliska. Sidoo kale waxaa maray ciidamada PMPF ee Puntland oo ah kuwa khaaska ah ee militariyada.